Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Haddaba sida maanta kor kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadlo fiisooyinka dadka lagu imaado iyo qaybaha kala duwan ay yihiin. Asxaab badan waxaan arkaa ayaantaan fiidiyooyinka kusoo hoos qoraaya su-aalo badan oo ay kamid yihiin: qaxooti qof kusoo baxa ma ii dacwoon karaa? Qofaan i dhalin hadduu ii dacwoodo dhig maa laga qaadayaa? Ya waxyaabo badan. Marka insha Allah soo dhawaada, aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Qof kasta video arka ha share gareeyo, asxaab badan baa ka faa'iideysan doonta insha Allah. Markasta waan jeclaa dadka commentigayga ama asxaabta igu xiran, meel kastoo iiga xirnaadaanba, inaan isku dayo inaan qanciyo oo su-aalahooda uga jawaabo insha Allah. Marka soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa insha Allah.
So number one, waxaan ku hormaraynaa horta yaa u dacwoon karaa. Yaa u dacwoon karaa marka aad leedahay, waxaad noqonaysaa laba qof. Qof waa qofka baasaboorka haysta, qofna waa qofka aan baasaboorka haysanin. Labadaas saasay u kala baxayaan. Marka aad baasaboorka haysatid iyo marka aad baasaboorka haysanin way kala fududahay oo way kala waxaysan tahay, because markaa baasaboorka haysatid waxaa tahay qof citizen oo wadanka u dhashay. Xaquuq badan oo aadan lahayn marka aad green cardka leedahay ayaad yeelanaysaa oo dacwada way kugu fududaanaysaa, inkastoo kuwa qaarkooda uu laga yaabo marka aadan sharciga haysatid green cardka inay yacni xag dhaqaale ama waxyaabaha aad bixinaysid inay markaa sharci la-aanta tahay, yani markaad green cardka more lagu caawina, laakiin markaa citizenka tahay inaad wax kasta iska bixisid, qofka aad keentina aad adigu mas-uuliyaddiisa qaadatid inta uu ka noqonayo citizen. Saasay ku kala duwan. So qof, for example, green card baa qaad haysataa, markaa imaataa qof u dacwatay, green card haysataa, half American baa tahay, xaaskaaga keentay. Markaa keentay qaxooti le waay, okay? Citizen uguma dacwooni, just qaxooti le waay. Waa adigoo kale, way kula mid tahay, ma fahmaysaa? Adaa wadanka keentay, laakiin sidii refugeenimaa loo keenaya, like dadka caadiga ah, because maxaa yeelaya? Because sharci ma haysta. Laakiin haddaa adoo citizen keentid, waxyaabo badan inaa adiga baxsatid waaye. Qofkaasi kuma yeelanaya caafimaad iyo waxyaabo badan oo dadku leeyihin xaquuqa, yani inta kuma yeelanayo, because adaa mas-uuliyaddiisa soo qaadatay. Marka markaad citizenka aad tahay, waxaa u dacwoon kartaa hooyadaa, waxaa u dacwoon kartaa aabbaha, waxaa waalidkaa u dacwoon kartaa, walaalaha waa u dacwoon kartaa, inkastoo waqtiga ka dheeryahay. Ilmahaaga u dacwoon kartaa, odagaaga u dacwoon kartaa. Waa kaasa dadka aa u dacwoon karta. Markii aadan haysanin oo just green card haysatay ama saa lagu keeno I-94 haysatin, waxaa u dacwoon kartaa cunugaaga 21 ka yar, 21 sano aan gaarinin, iyo waxaa u dacwoon kartaa ninkaaga. So ayaka dhaqsaa lagu sameynaya. Sidoo kale yaa u dacwoon kartaa markay dhex gasho? Waxaa jirta fiisooyin la sugo oo file loo galo iyo fiisooyin aan loo gelinin file ama queue aan loo gelinin. So for example, maxaa kamid ah fiisooyinka aan kaaga baahnayn inaa file u gasho, yacni inaa sugtay oo la dhaho dad baa kaa horeeya? Dadkaa fiisooyinka markay helaan ayaa lagu siinaya adigana. Maxaa kamid ah? Haddaa u dacwoonaysa ninkaaga, fiisooyinkooda waa available, waa markasta, waa dadka kugu dhow oo familykaaga. Haddaa u dacwoonaysa cunugaaga 21 ka yar, 21 sano ka yar, asagana waa cunug adiga aad dhashay oo asaguna fiisooyinkeeda dad ma sugtaan, meel lama sugto. Haddaa u dacwoonaysid hooyadaa iyo aabaha, ayakuna waa sida saas oo kale. Laakiin haddii ay siblingka iyo walaalaha iyo ay noqoto, waxa waaye iyo cunugaaga 21 ka weyn, ilmahaaga marriedka ama unmarried ha ahaado, waxay gelayaan saf bay, waxay u gelayaan fiisaha. Sidoo kale cunugaaga 21 dhaafay haddaa u dacwootid, waxaa lagu leeyahay dadka ilmaha noocaaga kale u dacwoonaya ayaa line la gelaysaa, fiisooyinkooda kaa horeeya. Markii linekaaga lasoo gaada, numberkaaga ayaad imaanaysaa. Soo sharciyadaas ayaa la iskugu dacwoodaa. Su-aasha kale waxaa waaye: qof qaxooti ku imaada ma ii dacwoon karaa? Yes, wuu kuu dacwoon karaa, laakiin yaa tahay waaye, maxaa isku tihiin qofka? Miyuu ku qabaa oo yacni ma ninkaagiiba, ma xaaskii aad qabtayba, ma ilmahaagiiba? Sidiibay hoos imaanaysaa. Ama qaxooti ku imo ama qaxooti ka soo bax, Ama ay ku qaxooti ha ahaadeen, idaasamaara. Laakiin waxaa waay, maxaa isku tihiin? Because wadankan dadka u dacwoon kartid ayaa yar, like familykaaga bisa camal u dacwoon kartaa. Waxaa u dacwoon kartaa cunugaa dhashay, adiga kuwii ku dhalay, maxaa la dhihi jiray, ninkii ku qabay ama naagtaa qabtay, cunuga adopt garaysatay, awal haysato, ilmahaaga oo kale camala, walaalahaaga, inkastoo booska walaalaha aada u dheeryahay. Taas waaye. So marka waa limited. So qof kasta waa saaxiibkay iskama dhihi karo. Okay, waa saaxiibkay qaxootiga jooga iskama dhihi karo. Yani dadka xagga markay kasoo baxaan, yaa xagga ka taqaanaa, ha lagu geeyo waa la dhihi karaa, laakiin qofkan asaga waxba kuma diri karo, kuma soo response garayn karto. Marka markaa leedahay qaxooti qof ka imaada ma ii dacwoon karaa? Yes, wuu ku dacwoon karaa, laakiin waa inaad soo gashaa dadkaas aan kuu sheegayo. Qof kale wuxuu i weydiinaya: "Fatuushay, haddii hooyaday aabihii ii dacwoonayaan, ma DNA baa laga rabaa?" Yes, DNA baa laga rabaa. So horta ayakaa go-aamiyaan qofka DNA qaatay iyo qofka aan laga qaadanin, laakiin DNA baa laisku soo diraa. Hadda DNA la jira moogta. Qof haddaa tiraa way dhalay, waxa kale lagu cadayn kara waa DNA. DNA marka waa lagaa qaadayaa, wax dhiba ma jiro. Saas waaye. So marka dacwooyinku saasay u kala baxaan, fiisooyinkuna saasay u kala baxaan. Hadda miyay furan? Yes, way furan, though slow down uu ku sameeyey coronaviruska, saas uu ku kala xiray oo dadka la keenayo ay limited iska yihiin iyo wadamada ay ka kala imaanayeen, laakiin hadda wuu furan yahay. Qofku waa u xareyn kartaa dacwada. Cabaar bay qaadataa, qofba nooc bay qaadataa. Haddii qof xagga kaa jira aad dacwo u xareysid, waxay sameynayaan, maxaa la dhihi jiray, waraa soo baaraa marka hore. Markii lasoo baara, haddii la arko qofka inuu qof legit yahay, caadi u yahay, warqad baa lagu soo diraa in lagu ogolaado. Kadib yacni processkii buu bilaabayaa. Shaqaa kugu xiran tahay oo inaad shaqaysid way tahay. Qofka income baa laga rabaa. Ya, income baa laga rabaa. So qofka hadduu lacala qof cusub yahay oo ka imaada ama qaxootiha ka imaada ama meel kale ha kusoo baxo, haddii uu rabo inuu dad u dacwoodo, waa inuu u dacwoodaa within intuusan gaarin passport, I mean intuusan green cardka uusan qaadanin, because immediately family hadday yihiin, waa inaa isla markii markaa imaatid aada u xareysaa. Su-aal kaloo laysoo weydiinaya waxay ahayd: "Fatuushay, haddii anoo qofkii dacwadii u xareeyay uu soo gasho xilligii baasaboorka aan qaadan lahaa, ma baasaboorkii baan qaataa mise waa iska daaya?" Horta choicekaas adaa sameyn kartid. Xaquuqda markii baasaboorka aa qaadatid, xaquuqdaad way isbedeleysaa, laakiin kaama celinaysa inaad baasaboor qaadatid. Okay, baasaboorkaa waa qaadan kartaa, waxaad la hadli kartaa meeshaad ka xareysay, update baad siinaysaa, waxaa leeyahay citizen baa noqday. So qofkaas waxaa laga yaabaaba inay uga sii fududaato oo uu wixiisi dhaqso dhaqso u noqdaan. Marka insha Allah topicyada immigrationka ayaantan waan ka maqnaa, laakiin waa arkaa ciyaarta dib baa laigu celinayaa markay asxaabtu videogii aan soo sameeyo ay hoos ku qoraan: "Fatuushay, fiisooyinka kasoo hadal, fiisooyinka kasoo hadal." Insha Allah marka wixii su-aal ah ka qabtiin, insha Allah hoos iisoo dhiga. Haddii aad rabtid mid specific ah ama qaas ah inaan aad u kala dhigdhigo ama waxyaabihii layska rabay aan kuu sheego, dhac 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 hoos kusoo sii. Insha Allah inta dib u kulmi doono, Fatuusha ku dhahaysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.